Ilaahan ku dhaartay, Ogaadeen bay ooga dantay. Yaa Ogaadeen bay ooga degtay. Madaxweyne Mustafe maalin kasta caayaya, Madaxweyne Mustafe buu maalin walba caayaya, laakiin wuxuu rabaa Ogaadeenku seexo cagameydho, cagameydho ayar ii seexo. Langaab baa tahay, maxaa saacaddan ku soo jeedi? Maa saacad yaa langaab baa tahay, maa saacaddan ku soo jeedi? Ma seexatid? Ilaahay baba langaab kaa dhigay. Seexo kurtun iyo kurtun ku dhalay. Niyo waxaan waan la yaabay ciyaalka niyo. Ani I know tiimkayga, dadka aniga aan walaalada nahay, kuwa aniga i jecel, kuwa aniga i taageersan waa aqaanaa. Qaar waxaa arkaysaa Afrika jooga, kurtun ah oo langaab ah oo ciilan, ma iska seexatid? Langaab baa tahay, maxaa la saamalayni? Afrikaa joogtaay, biilkii waan soo diray, kurtun kurtun dhale baa tahay, saq dhaxay kuu tahay, sida qumaygii ha soo jeedin, Ilaahay baa kurtun kaa dhigay. Seexo. Haddaad soo jeedid xataa laandheero noqon maysid. Kurtun always kurtun, seexo walaal, seexo. Shaloo dhan baadna habaaraysa, waxba naga qaadan wey. Caawo dhanna ma ku darsani, ma soo jeedid. Marka eygii ku dhalay iyo kurtunkaa was ka seexa magaalada. Waagu markuu baryana mudaharaad baad ku jirtaa, tabeellaad wadataa, habeenkiina ma soo jeedid. Marka 24 saac mudaharaada, oy, 8 saacna mudaharaad ku jir, 8 saacna seexo. Kurtun yo aan laga kurtunsane. War waxaan yaa naga qabtanayo. Ar haddaan ku saaranaa baloogta, haddaan baloogta ku saaranaa, naga tag. Eeyo eegu dhale kurtunka, maxaa baloogta iiga soo qaaday? Maanaa ku ogba yaa kaa soo qaaday baloogta oo caanaha waa kugu celiyey dhan. Haddaa arkaysaa marka halkan kaa baloogo adoo qol raxan weyna dhex taagan, ariirow afaan meelaka aame meel la leeyahay oo bilaa laangoojo bilaa luuqada adoo dhex taagan. Marka weligaa marka qol lagaa baloogo waa duuli, moogtahay? TikTok uu ku tuuri, ama qol Habargidiruu kugu dhex tuuri, ama qol Abgaala, ama adugaa lagu tuuri. Haddaa Baydhabo ka degtid, afaan meel laga aamo meel la leeyahay haddaad dhex istaagtid, aday ku taallaa. Innaa lilaahi wa innaa raajicuun. Mid meeshana Ogaadeen baa qalbadda ka wasay, Ogaadeen baa qalbadda ka wasay, waa waashay. Madaxweyne Mustafa ku dhegan yahay. Intaa wuxuu isleeyahay Ogaadeenku meeg ha kula qaataan, Ogaadeenku ha kula hadlaan. Oy, ka sii jeedsada, ha u jawaabina, ha la hadlina. Wax la hadla markuu waayo isagaa waalanaya, isagaa dhar ka dhiganaya. Weligaa langaab ha u jawaabin. Langaab mudaharaadaya haddaad aragtid oo ul iyo budh iyo caagad wata jeerigaan, weligaa langaab ha u jawaabin. Kurtun always kurtun. A cadhada iyo ciilka hayo meelaha la seexa ku dhe. Haye, Madaxweyne Mustafay kaga dantay, Mustafay kaga dantay. Laakiin I know maalina waxaan ku tusi doonaa adoo isqaawiyey, adoo waashay, adoo qaawan baan ku arki doonaa. La isma raaciyo baashan qabyaaladda ah, baashan qabyaaladda ah la isma raaciyo. Waa la kaftamaa, waxbaa laga hadlaa, horaa loo socdaa. Ya dad baa moodaya cagdheer ceeb bay moodayaan. Dhammaan cagdheer soo wada qora. Cagdheer waa xarago, waa laandheerinimo. Cagdheer ceeb ma aha. Dhammaan cagdheer haddaad soo qortaan, ma qof aan cag lahayn baa jira? Ma qof aan cag lahayn baa jira? Cagta dheer waa qurux, waana xarago, laakiin qofka cagta yar ee curyaanka ah taasaa ceeba. Cag yar oo curyaana qof kale baa ceeba. Kolleyba cag waad leedahay, cag qurux badan oo dheer baa qurux badan. Adoo hadday cagtaadu gaaban tahay oo aad jandar tahay, jandar gaaban ahay, aamine calooley urgum argam, kuwa gaagaaban haddaad tahay, kuwa leylka duula. Hadda cag yar bay ku faanayaan, cag yar oo jandar ah Oo waxay ku faanayaan cuuriyaan ah. Cagtii dheereed ee quruxda badneed ee lagu soconayana waa caayaan. Dadkan waa doqomo. Doqomo waay dadkan. Ani markaa cag dheer igu caydid, adigu cag ma lihid miya? Cagtaadu waa saas oo gaaban tahay. Findhicilkii ku dhala was bargo ahaaye. Ruuxaan maxay ahaayeen nin wada kurtunka?
Waa sax, su-aal fiican waaye, laakiin anu maxaafid iyo mucaarad midna ma ihi. Am journalist. Wixii jira inaan sheego waajib weeye. Caburin saxaafadeed way jirtaa oo kula qaba. TVyada dadkii laga xidhay baan ka mid ahaa. TV la dhihi jiray Kalsan TV oo u shaqayn jiray. 12 TV oo ka mid ah TVyadii madaxa bannaan ahaa ee deegaanka yimid waa laga saaray. Hal TV baa ka shaqeeyo, SRTV leh, dadka kale oo wada Facebook layaal sideedoo kale. Marka wuu jiraa, mana lihi way ku saxan tahay xukuumaddu, waa ku qaldan tahay, laakiin waxaa jira qaab loo raadiyo oo maaragtay looga xaltamo baa jira. Naba TV yaas ahaa. Marka waxa weeye qaab loo raadiyo oo looga xaltamaa jira. Annagoo naan cadiifad hadlin, annagoo naan qeylqeylin, waxaanu tusi karnaa xukuumaddu inay ku qaldan tahay iyo inay ku saxan tahay. Laakiin macnaheedu ma aha haddii TVyadii la xidhay oo TVyadii la kaxeeyey, sida ay sheegeenna sharci ay tahay inay ku kaxeeyeen. Markaanu ku nidhi TVyada maxaad u kaxaynaysaan, waanu ka shaqaynay oon ka berisanay deegaanka, annagana barnaamijyaan ooga soo saaraynay. Waxaana la hordhigay qodob sharci oo dastuurka dalka Itoobiya dhigaya. Xafiiska Itoobiya ugu sarreeya warfaafinta ee la yidhahdo Ethiopian Territory warqad buu soo saaray ah TV madax bannaan guud ahaan dalka kama howlgeli karo ilaa inuu haysto shatiga ama sharciga ee saxaafadda dalka Itoobiya u fasaxayso oo canshuurta dowladda uu bixiyo. TVyadii marka way awoodi waayeen inay canshuurta dowladdu bixiyaan, dowladdiina way saartay. Taas dowladdu qalad kuma laha marka.
Okay, sidaa darteed sidaa darteed waa inay maxaafid noqdaan.
Kuma laha. Sidaa darteed Facebook yaan samaysanay. Aan dhameeyo. Facebook yaan samaysanay. Maxaafidnimadan aad nala hoos rooreyso iyo mucaaradnimada labada midna toona kuma jiro. Annaga wixii jiraan sheegi jiray, awal horena sheegi jiray, haddana sheegaynaa. Waa ka xunahay wax dhib oo dhaco dhan. Dowlad kastana dhib bay leedahay. No only xukuumadda Mustafe, tii ka horreysay dhib bay leedahay, tii kasii horreysay dhib bay leedahay, ta soo socotana dhib bay leedahay. Xukuumad walbana cid bay dhibtaa, waana sunna in cid la dhibo. Markaynu ka hadlayna systemka, cid baa kasoo horjeedsanaysa oo maaragtay ka hor imanaysa. Marka ma qabo anigu aragtida ah annagoo cadiifada hadalay oo buuqnay ayaan wax soo ridan karnaa. Waxaan qabaa annagoo dowladdii u tagnay oo nidhi, oo nimanyow, dhalinyartaanaa nahay, shaqa abuur buu noo yahay, ma rabno inaanu idinka sacabka idin tunoono, idin kabaha idin qaadno. Wixii jiraan rabnaa inaanu ka hadalno ee weygeen u maraa inaan nidhaahno baa nala jirta. Laakiin hoognayo baanayey, afkaa nala qabtayey, barooranayey.
Okay, tiina marka laga yimid.
No, no, no.
Taasi waa tiina, waa arrintiina, sida wariyaashu qaabka ay mari lahaayeen ama qaabka ay u dhiban yihiin ama dhibaatada kala soo wajahda xagga dowladda. Taasi waa taada. Adiga hadda journalist, nin deegaanka wax ka qora, wax ka akhriya, waxa weeyaan fikradiisa iyo wax walba dee wax ku cabiraa tahay. Halka ay maanta xaaladdu ay marayso markaas u aragto, muxaaradka aad buu u badan yahay, muxaafidkiina aad buu u badan yahay. Wixii ay mucaaradku ku doodayeen markaad eegto, ee cabanaya cabashadoodii iyo dhibaatooyinkii iyo waxay sheegayeen markaad eegto, propagandaba ha ku dhex jirto. Muxaafidku wixii ay ku doodayeen markaad eegto, propagandaba ha ku dhex jirto. Tusaale ahaan, sawir fiiq oo kale la soo dhigaya ama sawir Jigjiga oo kale ama sawir Goday oo kale ah oo sidii uu aan ahaan ahayn inta Snapchat lagu rinjiyeeyey qurux iyo taaladii iyo rinji kale iyo alaabo kale iyo dabaqii iyo waxyaalo kale loo yeelay. Taasi waa ta muxaafidka. Hadda tusaale eeg, taasi waa ta muxaafidka. Mucaaradku waxay sameeyaan oo kale, sawir qurux badan ba intay sawirtaan bay haddana waxay saarayaan editing ah inuu muraadu jajaban tahay, inuu dhinac ka ololayo, waddadu inay dhinac ka dhibaataysan tahay, gaari waddada socda haddii la rabo inuu afar taayirba kor u taago rogmada laga dhigi. Waa sawirada ay mucaaradku adeegsan karaan.
Sax.
Maxaafidkuna halka ay ka adeegsanayaan iyagu inay sawirro ay Nugaal ka soo qaateen ama seen oo bari xeebaha Boosaaso kale iyo qurqurux badan inay dul saaraan artificial ahoo magaalada Godoy kale ay dul geeyaan oo yidhahaan magaaladii baa noocana. Okay, taa markaad eegto xagga artificialka ay isticmaalayaan xukuumadda positivekeeda iyo kuwa kale waxay isticmaalayaan dad iyo dunyo iyo dhulba ha noqote maxaad ku qiyaasaysaa? Ma inuu xukuumaddu ay saxan tahay baad percentage u qaybinaysaa, mise inuu shacabka iyo ummadda kale ee ama xukuumadda qaar ka mid ah mucaaradka ha noqote inuu mucaaradku saxan yahay?
Good. Ani aragtideeda markii aan iweydiiso, mucaarad iyo maxaafid deegaanku ma jiraan qabaano. Cid maxaafid saxina ma jirto, cid mucaarad saxina ma jirto. Sabab baan kuu raacinaya. Cid mucaarad sax maxaafid saxi ma jirto. Qofka Muxaafidkii waa inuu haysto cadeymo ka dhan ah, isagoon been ku darayn, isagoon been ku darayn iyo macmacaanayn, isagoon ku darayn, waa inuu si cad dowladdiisa u taageero, uu yidhahdo qodobadaasaan ku taageeraya. Ma hayno mucaarad saxna, ma hayno. Mucaaradka deegaanku waa mid qandaraaskii awal hore uu qaadan jiray loo diiday, dabadeedna hunguri ku mucaaradaya, mid qabiilkiisii oo laga tambatay oo qabiiladii kale ka tambateen oo 4.5 ku haray oo isaguna qabiil qaaday iyo cadiifada ay qaaday qabiileed weeyaan. Anu saasaan qabaa. Waxaan qabaa ilaa hadda, ani shakhsiyadeydan ka hadlaya, dadka kale waxay igama gelin aragtidaydu, mucaarad iyo maxaafid ma jiro deegaanka Soomaalida. Ee mucaaradka deegaanku waa mid hunguri ama qabiil uu qaaday, maxaafidkuna waa mid aan garanaynin qaabka dowladda loo taageero, only isdifaacaya oo difaacaya keliya, difaactamaya keliya, laakiin cadeymo sax aanan haysan uu ku taageero dowladda. Anu saasaan qabaa.
Okay.
Ogees.
Mucaarad iyo muxaafid saxa, inuu mucaarad saxii soo bixi waayo, dowladda ka soo bixi waayo, in xukuumadda Mustafa ay yeelan weydo, muxaafid saxa inay yeelan weydana, ma mid xukuumadda positive u ahbaa mise waa mid negative u ah?
Maxaafidka xukuumaddu waa afar wiil oo ka agdhow dhandhanaanka. Marka afartaa wiil kollaba dee looga qaadan maayo maxaafidnimadooda inay xaqiiqata. Runtaan kuu sheegayaa in adeer waxba kaa qaran maayo. Marka waxaa weeye afarta wiil ee ka agdhadhow xukuumaddu ma bixin karaan sawir dhexdhexaadnimo, ee waxay bixinayaan sawir xag jir ah oo way xadgudbayaan kuwa.